Anugu sanadkii hore kaalinta labaad baan galay.
Way, imisa qaadatay lacag ahaan?
Lacag ahaan $600 baan qaatay.
$600.
Haa.
Lixdii talo maxaa ku qabatay?
Dee $600 waa iska garaysaa, qof Hargeysa jooga sa candhuufta kale ku dhaafaysaa. Marka hooyaday waan kaga farxiyey, faamligana waan kaga farxiyey. Wallaahi dareenka walaalahay aad iyo aad baan ugu faraxsanay, siib ahaan saddexda arday inanka qaraa'aatul cashra noo soo hooyay guusha iyo laba hablood ee kaalinta koowaad iyo labaad, siib ahaan inanta kaalinta koowaad cumrada ku guulaystay. Halkan waxaan aad ugu hambalyeynayaa maamulka kusoo tacbay ardaydan, siib ahaan Sheekh Axmed, maamulka Maxamed Xuseen. Waxaan odhan karayaa wallaahi Aflax waa hoygii guusha, insha Allah mar walba saa hawsidataan odhan doonaa.
Adigu sanadka hore kaalintiiba gashay?
Anugu sanadkii hore kaalinta labaad baan galay.
Way, imisa qaadatay lacag ahaan?
Lacag ahaan $600 baan qaatay.
$600.
Haa.
Lixdii talo maxaa ku qabatay?
Dee $600 waa iska garaysaa, qof Hargeysa jooga sa candhuufta kale ku dhaafaysaa. Marka hooyaday waan kaga farxiyey, faamligana waan kaga farxiyey.
Laakiin macaamada sanadka maxaa uga qayb qaadan weyday, aad ugu geli weyday?
Sanadkan insha Allahu tacaala, sanadka soo socda ayaan cashar qiraa'aadka ka qayb gelaya insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Markaa fariinta kala dambaystaad waalidiintii, macallimiintii dhammaan diraysa maxay tahay?
Macallimiinta waxaan leeyahay juhdigooda inay halkaa kasii wadaan iyo ubaxaa quruxda badan ay soo saareen inay halkaa kasii wadaan. Waalidiintana waxaan leeyahay ubaxiini waa kaa soo korayey, dee mar walba sidaa ugu tabca.
Way, waa mahadsan.